الذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. أولا إلهي baa mahad iska leh, nabadgelyo kaamil ah naxariista ama dushiisa Allah yeela rasuulkeena suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan waa mahadsantihiin. Aayaddan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay ummaddu markuu abuuray dadku, diinteena sida inoo sheegtay saddex qeybood waaye. Islaamka markii uu imaaday oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo saaray, dad muhaajiriin baa la yidhaahdaa, waa dad soo hijrooday oo ardadii Madiina imaaday. Dadna ansaar baa la yidhaahdaa, waa dadkii loo imaaday. Dadna waa dadkii nebigiiyo intaas kadib imaaday oo rumeeyey weye. Marka waxaa la yidhahdaa qofka intaasi hadduusan ahayn waa qof khasaaray baa lagu tilmaamaya. Marka dadkii dambe oo annaga aan ku jirno waa dadka yidhaahdo weeye rabbana kfir lana, ilaahow u dembi dhaaf, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahana nooga hormaray iimaanka ilaahu u dembi dhaaf. Marka roolkooda maxaa waayo? Inay dadkaas raacaan una duceeyaan. Hadda xafladdan aan joogno, eventigan aan joogno, waxaan ka hadlaynaa mowduuca waxaa waaye soo celinta dareenka Soomaalinimo, aan ku xasuusanayno mataqaanaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed ee geeriyooday usbuucyadii lasoo dhaafay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Xaqiiqo xaq buuna lagu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna xaq buu ku leeyahay, in la xasuustana wuu mudan yahay. Wanaaggii iyo wuxuu tarayna inaan mataqaanaa ka barano, haddii wuxuu dembi lahaana inaan Ilaahay subxaanahu watacaala sida aayaddaas Qur-aankana leedahay u duceyno, ilaah u dembi dhaaf aan idhaahdo, waajibna saaran weeye. Laakiin xasuusta iyo waxa muhiimka waxaa waaye annaga Soomaali ahaan xaggeen geynaa dadka annaga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale ah? Doorkee maxaan siinaa? Xaqay naga mudan yihiin ma waafajinaa? Haddii aad taariikhda dib u baarto, maalin hore duugtiisi baan fiirsanayay, haliyeeyo badan oo madaxweynihii horreeya Soomaaliya uu ku jira baa ku aasan meesha, laakiin waxaa u malaysaa meelaha banooniga lagu ciyaaro oo kale yaa u malaysaa meesha qabriga xitaa ay ma aragtay ay ku aasan yihiin. Aayadda Qur-aanka iyadna waa tiilay uma amaatahu fa aqbara. Marka markuu qofka dhintana waxaa loo baahan yahay si sharaf iyo xushmad ah buu kaa mudan yahay. Meeshii marka ku aasan yihiin xitaa lama xushmaynin. Markaa aragto sanadka hadda lasoo dhaafay dhexdiisa aan Muqdisho tegay, taalooyinkii SYL markaa fiiriso, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale markaa fiiriso, Xaawo Taako markaa fiiriso, dhammaantood waa la wada jebiyey, waa jajaban yihiin ama waa la wada fuqsaday. Dadkaasna waxaa meesha loogu talagalay halyeeyay ahaayeen ama dad in la xasuusta ayay ahaayeen. Annagana waa liidaynaa. Kii noolaana iska dhaaf, sidaas si ka daran baan yeelay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaare Soomaaliya ahaa, maanta asagoo dalkiisii wuxuu ku dhintay, dal shisheeyuu ku dhintay, isagoo qaxooti la dhihi karo oo ummad soo haajirtay ah buu dhintay. Munaasibna oo ma ahayn sida ayada ah. Calankan Soomaaliya ninkii loo suubiyo la dhihi jiray Maxamed Cawaale Liibaan, sidoo kale Canada ku dhintay isagoo qaxooti ah. Waa garanaysiin se Maxamed Cabdille Xasan inkastuu dagaal ku jiray, kaneeca dishay, duur buu ku dhintay. Marka xaqiiqo waa naxdin waxaan ku suubina dadka haliyada noo ah oo mataqaanaa muhiimka noo ah. Dhaqankiina iyo diinteennana sidayna amraysa sidaas ma ahan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala waa u ducaynaynaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo, annagana gadaashiisa uuna fidnayn. Waxaana loo baahan yahay dadka iyagoo in saas oo kale oo qiimaha lana inaan xasuusanno, hadday nool yihiinna mataqaanaa aan garab qabanno, hadday dhintaanna aan u ducayno. Waxaa kaloo muhiima bishaan waa muhiim Soomaaliya, sidaa ogtihiin waa bishii af Soomaaliga la qoraa la yidhahdaa. Dad guddi ah baa qoray oo loo xisaaray. Taariikhda waxay yidhahdaan waa 21 qof, inkastoo dad badan ay caawinaysay jiray guddiga loo saaray, madaxdii dowladda waqtigaasna way ku caawisay. Nin la yidhahdo Shire Jaamac baa la dhahaa, propose fartan yani hadda aan qaadanay iska lahaa xooggeeda, yani in la xasuustay ahayd ayaga waqtigaan oo kale naftinkooda la xasuusto oo laga sheekeeyo oo waxay mudan yihiin la siiyay ahayd. Marka waana muhiim dhalinyarada iyo dadkii soo qaban qaabiyeyna in qofka saan oo kale la xusuusto loona duceeyo, waana muhiim. Laakiin ma ahan qofka markuu naga dhinta bas ah, waa markuu nool yahay.
Markuu dhinto iyo marka dambeysa intaba saas baan leeyahay. Marka waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Macalin Aadan. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo xijinayaa sida programka noogu qoran walaalkay Saciid Shiidaad oo ka hadli doono taariikhda hoggaanka wacan ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi waa the history of effective leadership in Somalia, insha Allah. Saciid, kusoo dhawaada.
Marxuumka munaasabadda marka loogu magacdaray maalintii uu dhintay, intaan warkiisa weli la ogaan, aniga iyo Abuukar Sani waxaanu cishaha ku sugaynay masaajidka Alhuda. Meeshaas markaanu fadhinay waxaa arkay Abuukar oo isbedelay oo telefoonkiisii uu farafariyay, markaa isagoo isbedelay oo ilma kusoo istaagtay markuu dareemay inaan aanan la socon. 7 sano ka hor markii Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, u dhintay, inkastoo geeridiisu ay midaysay dareenkeena, haddana waxay u ekayd duruufteenu xoogaa inay kala daadsanayd, inkastoo duruuftii weli ay taagan tahay. Laakiin waxaan xusuustaa 25 sano ka hor waqtigaas sida geeridii Cabdullaahi Ciise ay u midaysay oo u qabsatay dareenka qaranka. Marxuumka oo geeridiisa laga keenay Yurub, waxaan xusuustaa sida idaacadihii dowladdu ay barnaamijkooda ugu jeediyeen tacsida iyo ka hadalka marxuumka, iyada oo marxuumka la xabaalay markaa waqti qoraxdu ay kulushahay oo harkii ah. Waxaan xusuustaa Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Maxamed Abshir Haamaan oo is dhinac socda oo dhex lugeynaya dad ciiddaa ka badan oo meydka daba socda. Laakiin dhimashada dadka noocaasi, madaxda noocaasi ah, marka arrintan oo kale ay dhacdo, in aan xusno kabacdina arrintu ay dhammaato sida ugu fiican maaha oo aan la macaamili karno. Waxaan isleeyahay sida ugu fiican waxa weeye in taariikhdooda iyo ficiladooda iyo fikradahooda dareenkeena midaynaya aan daraasadayno si aan shidaal uga dhigano oo ugu hirano. Aan usoo gudbo marxuumka waqtiga oo ciriiriga awgees. Laba qiso ayaan idinka sheegaya oo inta badan jiilkiinu ayna wax badan ka maqan, laakiin dadkii waqtigaas ahaa ay wax kama maqleen. Maahmaaha waxaan u malaynayaa ragga qaarkiis ay maqleen oo ay la socdaan, maahmaha la yidhaahdo "Catoosh iyo Ilaah baan ugu dirirayo, dhanka Catoosh baan u ciirsana." Maahmahaas waxay ku baxday Catoosh wuxuu ahaa baan idiin sheegaya. Labada arrimood aan idinka sheegayo ka mid ahaa Catoosh meel magaaladan Gaalkacyo waqooyiga ka ah, bali la yidhaahdo Roox baa la yidhi, oo reer Muduggu ay biyaha fadhiista, beerana way kasa samaystaan. Marka balliga waxaa ag mara tog biyuhu raacaan oo weyn oo webi oo kale ah, laakiin waxaa udhaxaysa karin yar oo buur yara udhaxaysa. Marka meeshaan biyaha fadhiistaa durbada way go'aan, biyahan webiga raacayaana way iska tagaan. Catoosh dadkiiba isugu yeero, wuxuu yidhi: "Meeshaan buurta ah oo karinta ah udhaxaysa balliga iyo toga aynu jebino, aynu qodno oo baabino, gudmihiina soo gurta, meeshaan aynu meesha ka leexino si biyahan aynu usoo leexino, balliga aynu ugu soo leexino." Arrintii waxay qaadanaysaa sanooyin, meel buur dhan oo la rabo gudmo in lagu qaado, dadkiibaa daalay. Marka nin ka mid ahaa xooggii arrintaa ku jira wuxuu yidhi, macnaha markuu arkay Catoosh arrintiis inuunu ka noqonayn, wuxuu yidhi: "Catoosh Ilaah baan ugu dagaalamayo, dhanka Catoosh baan u ciirsana." Catoosh wuxuu ahaa Cabdirasaaq awowgiisi labaad. Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Salaad baa iga badayaan malay. Awowgiisi labaad miyuu mise awowgiisi koobaad bu ahaa? Ma
Awowgiis koowaad. Awowgiis koowaad buu ahaa.
Ya, awowgiisi koobaad bu ahaa, sooma? Xaaji Xuseen buu dhalay. Marka arrintaas oo waktigaas waa 150 sano ka hor meelahaas marka arrintaasi dhacaysa, Soomaaliya iska dhaafa, adduunka kale oo dhan mashruucna sidaa u hanweyn in qof ku fekero waxay ahayd wax aan jirin. Meelo yar bay ka dhici jirtay mashruuca noocaas oo kalea. Ninkaasu marka Cabdirasaaq ka soo jeeda. Tan kale oo isaga maamulkiisa ku saabsan, qisada kale oo maamulkiisa la xiriirtay waxay ahayd arrinta tan maalinta dhowda aanu maqalnay oo ahayd warqadda cas. Waxay ahayd ninkii shaqaadiisa kasoo bixi waayo oo shaqaalaha dowladda ka mid ah, warqad cas baa loo keeni jiray, shaqadii waa lagaa celiyey bay macnaheedu ahayd. Raggii arrintaas oo ku dhacday waxaa ka mid ahaa nin Cabdulqaadir, Cabdirasaaq walaalkiisa oo la yidhahda Cabdulqaadir Cawar. Warqaddii caseyd baa loo keenay, shaqadii waa laga celiyey. Ninkii wuxuu noqday baagamuuda, shaqa la'aan baa ku dhacday. Maalintii dambe uu fekeray, wuxuu yidhi: "Bal Cabdirasaaq isagaa ra-iisul wasaare ah, bal wax aad naxariis iyo jixinjix uga heshid samee."
Dameerkan biyaha dhaamiyo, waagaas dameer baa Xamar biyaha Xamar u dhaamin jiray. Dameerkiibuu nin ka soo amaahday. Wuxuu yidhi, dameerkan adoo dhaamiya shaqooyinka markaas waxaa loo arkaya dameer dhaaminta shaqooyinka ugu liita oo magaalada ka socda baa dadka badankiisu u arkaya. Dameerkiibuu soo kaxaystay, qaydkiisa yaraabuu soo xirtay, guriga Cabdirasaaq uu soo garaacay. Albaabkaa waxaa ka furtay gabar uu qabay oo Mulaaxa la ohan jiray. Waaba ku naxday. Cabdirasaaq oo guriga joogay ba ku orday, waxay tii, "Wareedhe, walaalkaa Cawar oo dameer dhaana wada baa iridda taagan, oo muxuu rabaa? In laga gato biyaha laga gatuu rabaayo, lacagu ka helo. Wuu shaqaysanayaa, biyaha ka gadoy." Sidii baa la yeelay. Cawar waa wax garowshiya ay jixin jix oo ka waayey Cabdirasaaq, meeshii buu ka huleelay. Saasay noqotay. Sidaasuu ku imaansaday inuuna ku garaystay Cabdirasaaq inuu u jixin jixay. Marka shaqadiisa iyo arrintan laleeyahay karti iyo hufnaan iyo siduu isagu ugu adkaa, iyaduna taasaa tusaale u noqonaysa. Marka Cawar iyo Catoosh tusaale fiican bay ka bixin karaan Cabdirasaaq. Xafiiskiisa markuu isagu ra-iisul wasaaraha noqday, niman badan oo ay qaraabo yihiin oo isaga ay isku dhow yihiin oo Xasan Cali Mirahan uu ka mid yahay, markaa PhD haysta keligiis waa isku dhow. Kama hadlaya qabiil, waxaan ka hadlayaa ilma adeertiis labaad iyo ilma adeertiis saddexaad iyo ilma adeertiis afraad baan ka hadlaya. Dadka magaala soogalka ugu fursad badan oo aqoonta iyo ka faa'iidaysiga iyo magaalada dadka ugu roon bay ahaayeen, bay ka mid ahaayeen Soomaalida. Niman badan oo noocaas oo wada shahaadooyin soo wada qaatay ama aqoon leh baa magaalada joogay. Midna uma u furin oo midna abaal uma sheeganayo. Dadkii markaas ugu aqoonta badnaa oo magaalada joogay nin ka mid ah oo Shirelawaaxa la oran jiray, shahaado sare ku qaatay Maraykanka.
American University.
Haa, Masar buu qaatay, soo maaha?
Master in Public Administration.
Ninkaasuu u qortay xafiiskiisa inuu maamulo. Dad yar oo baa shahaado noocaasa haystay oo Shirelawaaxa ka mid ah, isagu u qortay. Nimankaas oo dhan ma u danen madax meesha aan arkayna hadda layna ku ababiyey. Madaxda hadda jooga nin walba nin ay qaraaba yihiin buu marka hore xafiiskiisa ku bilaabaya. Shirelawaaxa iyo Cabdirasaaq waxba kama dhexayn. Dhaqanka SYL marka laga dhaxlay noocaasu ahaa. Cabdirasaaq dhowr asbuuc ka hor waxaa dhintay Awjaamac Cumar Ciise. Laba Cali isma weydiin. Awjaamac Cumar Ciise wuxuu ka mid yahay hogaamiyaha hogaaminta aqooneed ee Soomaaliya, sida ninka Ashira Jaamac iyo rag badan oo kale. Isaga iyo Muuse Galaaliya waxaa la yidhahdaa waa nimanka buuniyaasha iyagu isa soo saaray. Buuni Awjaamac Cumar Ciise waxaan ka baranay caalim ama professor waxaa tidhahdaa af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa buuni. Marka buuniyaasha isa soo saaray buu ka mid ahaa isaga iyo Muuse Galaal, oo cidna wax uma dhigin, iyagaa wax isbaray. Awjaamac Cumar Ciise iyo Cabdirasaaq in lagu xusuusto dadkeeni wanaagsanaa, salafkeeni wanaagsanaa, labaduba waa mudan yihiin.
Laakiin nasiib darro, dadkii fikiraayay ama ummadda u fikiraayay waxaa moodaa maslaxa shaksiya inay wixii ka raaceen. Dantooda iyaga gaarka u ah uga muhiimsan midii guud, common good. Ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam berigii uu hijrada soo sameeyey, reer Madiina markay usoo baxeen, muslim keliya ma ahan waxa usoo baxay, sooma ahlu diinka keliya le ma ahan xitaa waxa usoo baxay, kuwii aan diinta haysan xitaa usoo baxeen. Why? Because Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ogaayeen imaatankiisa maslaxa uu ugu jirto, common goodki. Qof ka hadlaaya yimid, qof xaqi u kala garqaadaya dadkiyaa yimid. Kulli marka waa taageerayeen the issue. Why? Because ninkaasay arkeen Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof ay amini karaan. Soomaali maanta waa la-da dadkii saas ah. Xaqiiqadii kuwii wax ogaana waxaad moodaa inaynan against the current of the river. Sheekadan waa maqasheen in villagers waxaa la yidhi maalina tuulo oo waa sheeko iska khiyaale, cunug dhintay waxay ku arkeen webigii, oo cunug dhintay oo daadayo ay arkeen. Marka kuwii villageka deganaaya ku kala orday, cunugii soo bixiyeen meydkii macnaha. Intay sidaan u wada kor taagnaayeenaa mid kaloo float garaynaya arkay. Mar ku kale, ku kale, ku kale, waa lagu kala orday, iyaa la soo bixiyey, waa la kor yimid. Xase waa u dhaceen, haa, yaa dilay ma naqaan, ilmihii ilmihooda. Haddana mid saddexaad ku kala carara. Saddex markay arkeen iyagaa isku jeestay. Marka war meeshaan maybe hebel aa dilay, may hebel ma diline, waxaa dilay black magic kuwa exercise gareeyo oo awalba kheerlaabayaal ahaayena dilay. Ayagaa isku jeestay.
Markaasaa qaar ka mid ah villagers, wuxuu nin ka mid ahaa wuxuu u socday dhinacii kale, meeshii webiga ka imaanaya uu xaggaas uu u socday. Markaasaa kuwii kale qaar ka mid ah inay fiiriyeen, waxay war kaas sii socday, maxaa dhacay? Waxaan dhib kuma hayaan miya ilmahan dhintay iyo dadkaan ma taqaannaa murugaysan iyo reerkii ilmaha ka dhinteen iyo waayo xaggaasayta uu ugu sii socdaa? Qofkaas dhinaca kale aaday, ka dhex baxay ummaddii markay ishaysatay oo farta isku fiiqayso oo wax raadinaya, xalow raadinaya, salkeeduu rabay inuu gaaro. Annaga maanta waxaa la la'yahay qof inuu dhinaca kale u socdo. Qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay meeshii inuu dhex galaya, bahashii warwareerinaysaa. Laba inta isku qabsatay, hebelaa dhacay, kuwaana waxay yidhaaheen kuwaasaa laga dilay ilmahii. Meeshaa lagu dhex jiraa. Laakiin waxaa la rabo waxa waaye ummad kasta waxa badbaadiyo qofka dhinaca kale inuu u socdo raadiyo maxaa sababaya horta ilmahan dabaalay u baxeen, ma meeshay ka galayaan ama maxaa la yidhaha mas ka cunay ama what caused that, maxaa cause gareeyay waxaan qof inuu soo ogaado. Annaga waxaa u malaysaa kii mutacalimka ahaa cabirkiisoo dhan wuxuu ku saabsan waa kuusoo qurqurxinaa bahash, korkaasoo kuusoo marmaraa, si fiican haddaa u gudagashidna bahash waa waxa waaye waa qabiilaysantahay. Runta waa. This is the essence of the problem. Marka Soomaalinimo ma jiri karto haddii aysan jirin dad oo ka kormara waxaas, yiraaho war aniga danta guudaa maslaxa noogu wada jirto, taas aan ka wada hadalno, tan sokada aan iska dayno. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa few people oo Soomaali ah oo really qabiilka ay ku kacsan yihiin. Ana hadda ka hor waxaa meel anoo public dhex taagana waxaa 20 qofoodoo qabiilkooda ay naceen ii keen, waddanka waa soo celinayna. 20 people oo qabiilka ay leeyihiin warkaasaa noo soo dhaweyn, kaas waay kan oo waddanka badbaadina. Cabdirasaaq wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin qabiilkii aynan u tirsanayn.
Allahu tacaala, sidee caruurteena ugu ababinaa dareenka Soomaalinimo? So it's very important. Walaashaan Ruqaya, insha Allah tacaala, ila caawinaa soo dhaweeya.
Horta aniga wax badan oo sheegayo meesha maba jiraan, because taariikh wixii la sheegi lahaa hadday xun tahay haddaysan tahayba walaalkay Abuukar iyo Saciidaa sheegay. Even though aniga ay ila ahaan Soomaalidii Cabdirasaaq ma joogto anymore. So Allah soo celiyo wax sidii Cabdirasaaq iyo dadkii kale oo halyeeyada noo ahaa ay u fikri jireen wax u fikiray, Allah noo soo celiyo. Kolley Soomaalidana arrinteeda Ilaahay ujeedo unbuu ka leeyahay, ujeedo la'aan wax soconaya ma jiraan. Ilaahay wuxuusan soo hagaajinin lama soo hagaagaan, bal laakiin Ilaahay inaan ka barino in uu Ilaahay waqtigii ay Soomaali noqon lahayd Soomaalidii la yaqiinay in Ilaahay noo soo celiyo. Tan labaad, aniga waxa aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye caruurta. Annaga horta I think dadka in wax loo sheego u baahan annaga ma nihin. Annaga qof walbaba kii maskaxdiisa si xun u fikirayso iyo kii maskaxdiisa ay si xun si fiican u fikiraysaba waxaan nahay waa nahay. Annaga marka waxaa waaye marka aan immigrant soo noqonay, nin walbaba qof asaga iskiis u yimid oo ku talagalay inuu immigrant noqdo iyo qof dagaalada ka soo cararay oo lagu soo khasbay inuu wadanka ka cararo. Ilaahay meeshuu noogu talagalay aan imaanay. Haddana markaan imaanay caruuraan meeshaan keenay. Qofkii caruurtiisa ay Soomaaliya kusoo dhalatay oo isagoo yaryar keenay iyo qofkii intuu carruur meelahan yimid ee caruurta inta ugu dhalatayba, caruur Soomaaliyeedaa meeshaan keenay. Dadka marka waajibka uu saaran yahay caruurtaasi in ay noqdaan ummad hagaagsan oo Soomaali ah, iyakoo haddana waddankan ay ku koraayaanna, ilaan waddankan dad kale waa yimaadeen, annaga horteenaa la yimid. We are maybe the last immigrants also oo yimaada waddamadaanan ka mid nahay. Dadaa jiro oo qarniyaal iyo qarniyaal meeshaan joogay, haddana haysto waxa ay ahaayeen iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo taqaaliidoodii, waxoodii o dhan haysto ayaa jiro.
Naagihii Soomaalidina qaarkood, I don't wanna say naagaha xun iyo nimankaa xun keliya, but laakiin mashquul kalaan ku dhex jirnaa. Annagana waxaan u soconaa aroosyo, nimankiina waxay u socdaan coffeega inay fadhiistaan oo wax nonsense ay ka hadlaan, ree hebelaa inta ka dhacay iyo Xamar waxaa inta ka qarfudmay iyo uusan shaqo ku lahayn oo uu og yahay inuusan waxba ka samayn karin. Anigana waxba ma ka samayn karin, so frustrated aan ahay. Waa inaa aroos iska aadaa, waa inaa xaflad hebele iska aadaa, waa kan iska aadaa, because waxaa waaye wax kaleeto oo aan samayn ma aqaani. Aniga marka waxay ila tahay run ahaantii hooyooyinkii iyo aabihii inay isu soo noqdaan, inay ilmihii laisla koriyo, in ilmihii laisla ogaado. Ilmihii naftirkooda waxaa waaye circle ay ku jiraan annaka aanan ogeyn ama aanan fahmaynin. We have to try ilmahan waxa ay ku jiraan inaan la dhexgeli karno. Markaas ulama jeeda aniga yacni haddii ay meel xun u socdaan meesha ula soco, laakiin waxaan ula jeedaa ilmihii in loo sheekeeyo, in la ogaado maxay muxuu ahaa samaynayaan, inaad iyaka maskaxdooda isku dayda inaad dhexgeli kartid oo aad ilmihii siisaa awood ay kugu dhihi karaan, "Hooyoy, maanta saana iskoolkii ahaa," ama "Saano inta ka dhacay," ama "Aabo, saana ahaa iyo intaa waxaanay noqday." Then haddii adiga aad samaysa relationshipka noocaas ah, ilmahaagii iyo adigii relationship aad yeelanaysaan oo ah ilmihii maanta at least 80% waxa dhacay inay kuula imaadaan, ay kuu sheegaan. I really think aniga ilmaan qabaa, ilmaha marka ay og yihiin inaadan judge garaynaynin ama aadan qaylinaynin ama aadan iswaalaynin, maanta wixii ay soo arkeen way kuula imaanayaan, way kuu sheegayaan, "Do you know what, hooyo, maanta saan iyo saan saana iskoolkii ka dhacay." Adiga marka waxaa waaye xataa waxa ay kuu sheegaysa hadday oo ama uu kuu sheegayo wiilka ay wax xun yihiin, adiga waa inaad isku daydaa inaad circle kore kasoo warwareegato, aad u micnayso ujeedada aa leedahay, then inaad u sheegto qofkaanayto, first of all, Soomaaliyaa tahay.
Waa midoo midda koowaad ee haliyeygu macnihiisa inaan isla fahno. Waa midoo midda labaade, haliyeyga dadka aan u haysano, dadkaan aan ka hadlayno, majoritygoodu waa dadkii generationkii 60kii ilaa intii ka horreysay bay ahayd. Markaan aniga run ahaantii aan isweydiiyey, waxaan idhi, maxay ku dhacday? Ileen qofka bini-aadmiga ah xaaladaha lasoo gudbanaada. Maanta waddan baan joognaa, dhibaataana haysata. Waa inay marka ay jirto waqti golden age ah, waqti aan ku noqono, aan dhahno, okay, waqtigaas maanta waaqac lagu jiro way ka fiicnaan karta berri, maanta berri baa ka fiicnaan doonta, annagoo fiirinayna taariikhdii shalayto ahayd. Waa inay jirto qof, dad role model oo ku dayasho mudan. Haddii kuwii naga horreeyey oo hadda caawa waxaan meesha iskugu nimid, raggii xukunka soo qabtay, aanan munaasibkoodii iyo dadnimadoodii aanan siininin, kuwa maanta jooga encouragement u noqon mayso. Haddii laakiin markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay u naxariistay, aan qualitieskiisii fiicnaa aan sheegno iyo karti iyo hufnaan, ya waa philosophy uu ka tegey, waa legacy fiican. Ereyga karti iyo hufnaan waa legacy fiican uu ka tegey. Kuwa maanta jooga waxaa ku imaanaysa inay isweydiiyaan, war 50 sano, 60 sano oo hadda markii laga bilaabo, dadku ani maxay igu xasuusan doonaan? Ninkaas wuxuu la yimid philosophygaas, labadaas eray oo ah karti iyo hufnaan. Maxaa aniga qof ahaan, Cumar ahaan, maxaa maanta aniga laigu xasuusan doonaa 60 sano ka bacdi? Fikir noocaasa baa meesha ka imaanaysa. Bulshadu haliyegu siyaasadda keliya maaha. Inta qof oo hadda aan sheegnay, waxa xiriirka kale oo ka dhexeeya waxaa waaye kulligood dad hoggaan soo qabtay inay ahaayeen, ya. Laakiin haliyeygu qayb kasta oo nolosha ka mid ah bini-aadmiga wuu galaa, weeda ay sugaan tahay, weeda ay tahay cilmi ay tahay, weeda ay tahay haddaan anigu astrophysics inaan barta aan rabo, ya, haddii qof Soomaali oo iga horreeyey uu jiro oo haliyey ahaa aan ku dayasho mudan, dee way caawinaysaa, wax lagu daydo bay noqonaysaa. Marka ummaddan ummad badan oo quality fiican oo hoggaan leadershipkeeda leh, kartideeda leh, way ku dhex jiraan, wayna soo mareen. Laakiin dhibaatadan dhacday waxay tahay halbeegii bulshada, ya, halbeegii bulshada baa naga halaabay. Bulshadii aan ka dhalanay baa caqligii wuxuu ku soo ururay in meel Kooban oo dhow in qof walba uu wax ku qiimeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, markii hadda aan tegey, waxaa jirta hadda walaashii Roodaa sheegtay, wuxuu way isbedbedeshaa. Waxaa maanta taagan berri waxaa laga yaabaa inaysan taagnayn. Nairobi waxaa jirta meel mall ah oo niman odayaal oo Soomaali ah badanaa ay fadhiistaan. Soomaalida kale meesha ay joogaan way ka dhex baxsan tahay. Meeshaasayto waa dadkaan u taqaan annagu aan u naqaanay warlord, dadkaan dhihi jirnay weeye. Dadkaasayto waa bay waxay ahaayeen dad ya dadka loogu jecel yahay. Waalidiina taabatay oo waagii ummaddu ay naga waalatay, waalidiina taabatay, dadkii waalidii ugu horkac noo horkacayay bay ka mid ahaayeen. Shalayto markayna hogaaminayeen oo dagaalka ay ugu hogaaminayeen, waxay ahaayeen dad aan jecelnahay, waxay ahaayeen dad la ammaanayay bay ahaayeen. But falilaahi alxamdu, maanta waqtigii waa isbedelay. Ninkii shala haliyeyga ahaa oo qabiilka dadka ku baabi'inayay, Nairobi meel gooni ah oo ayaga kulligood ay iskugu yimaadaan bay fadhiistaan. Tuko cambaar leh bay dadka ka dhex yihiin. Tuko cambaar leh bay dadkii ka dhex yihiin. Bulshadeennu waabay ma taqaannaa na horkacaayeen, ay dad noo ahaayeen, laakiin maanta dadkii way ka baxsan yihiin. Qof kastoo annaga marka naga mid ah waxaa noogu fulan noogu jirta meeshaas ku dayasho. Qof walbow waxaad isweydiisaa, kuwa maanta dadka horkacayana waa lagama maarmaan su-aashaas inay isweydiiyaan: anigu dadka aan horkacayo oo aan saaka ma taqaannaa ii durbaan tumaaya, ma dad greater cause aan ku hogaaminayo ayaguna igu raba miyaa, mise waa bahal xaafada xaafadaysan oo maanta say ma taqaannaa la ii wato odayaashaas hore meeshii la dhigay bahal ii dhigaysaa ya? Qof walba oo annaga naga mid ah maanta waxaa nala gudboon haddaan Soomaali nahay, qof walba waddada aan ku soconno inuu question gareeyo. Dadka mansabka hoggaanka hayana waa lagama maarmaan inay ayagu su-aashaas ay iska bilaabaan. Taariikhdu marka aad dhimatid, ma waxaad noqon doontaa nin la isku haysto Ilaahay ha u naxariisto iyo Ilaahay ha u naxariisto maxaad u tiri miyaad noqon doontaa, sidii dhacdayba taariikhdeennii dhaweyd, mise waxaad noqon doontaa nin generationka dambe iyo kan ku xiga iyo kan ku xiga haliyey ninkii kuwa ama gabar bay noqon kartaa characteristica aan sheegnay qofkii lahaa miyaad noqon doontaa? Dabcan markaad dhimatid waxba kuma bedeli kartid. Markii waaqicu isbedelo oo aad meesha ka tagtid oo sida odayaashaas meeshaas fadhiyo kale aad noqotidna, waxba ma bedeli kartid. Laakiin maanta bay kula qof walba la gudboon tahay. Qofka kuwa iyaga sacabatumaaya oo ama inay waddan inay kala gooyaan u sacabatumaaya, ama dad inay isku baabi'iyaan u sacabatumaaya, ama dad inay madaxa isku geliyaan u sacabatumaaya, oo ninka wax shaqadaas wada durbaanka u tumaaya, laftigana waa inaan isweydiino: war actionka maanta aan samaynayo oo aan ku dhex jiro ma mid dadka isku keenaya, ma mid dadka midaynaya, ma mid cunugayga cunugu dhalay cunugu sii dhalay uu ku faani karaa, mise waxaa waaye mid dadkii Ilaahay isbaday oo isku meesha deganaa oo aan kala tegaynin oo aan kala guuraynin oo aan meelna u kala soconin kala dirayaa? Ilaahay ka baqa, aan ka wada baqno. Hadduu yahay actionkaasito mid wax kala diraaya, kala goynaya, kala fogeynaya, isku heshin garee, ka joogso. Aakhiradaday u fiican tahay, ka joogso. Adduunkaagay u fiican tahay, ka joogso. Dadkaagay, ummad carruurtaada iyo carruurta ku xigtay ay dhali doonaan bay u fiican tahay, ka joogso. Haddii actionkaasayto uu noqdo action fiican, qof walbo annaga naga mid intayda caawa meeshaan fadhida, hadduu actionkeenu uu noqdo action fiican oo kuwa naga maqanoo waalidii xoogaaga ku hartay oo dadka kala diraaya, dadka kala fogeynaya, aan wax u sheegi karno, bulshadaydu waa noo fiicnaanaysaa.
Jazakum Allah khairan. Insha Allah kuleyta waxaan rabaa inaan mar kale aan u mahad celiyo dhammaan walaalaha soo qaban qaabiyey. Kuley aniga mataqaana waa maqnaa wigi dhan.
Hawsha badankeeda qabtay waxay ahaayeen mataqaana Roodo iyo Ibrahim iyo Cumar Oble. Marka dhammaantood Ilahay khayr ka siiyay hawshay qabteen. Dhammaantiin mataqaana waa mahadsantiin mataqaana inaad salaada nagala soo qayb gasheen oo noo sharafteen. Jazakum Allahu khayran. Kulli topigeena maanta waxa waaye soo celinta dareenkii Soomaalinimo. Marka modelkeena waa Cabdirasaaq iyo wixii lamid ah. Marka taasaa mataqaana kulli aan isu imaanay. Insha Allah waxaan noo jira group insha Allah taala ka hadli doona qodobadaas. Kulleytaba mataqaana way aragna u ah mataqaana waxaas. Aniga kulleytaba mataqaana u qoray, laakiin kulli aniga macnaha waxaan rabaa inaan kulli ka hadlo qodob yar oo mataqaana ku saabsan Cabdirasaaq, mataqaana dardaaranka uu ka tegey insha Allah taala, maadaama aan si shakhsi ah oo soo kulmay bishii May sanadka soo dhaafay ayaan mataqaana Minnesota tegey oo aan la soo kulmay Cabdirasaaq, Allah u naxariisto. Kulley waxaan u tegey mataqaana waxay ahayd hawl centerka mataqaana, waa taqaana Center for Policy, inaan mataqaana kulley interview aan ka qaadno. Qofku wuxuu ahaa mataqaana ugu horreeyey ee aan interview ka qaadno mataqaana. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka Ilaahay na waafajiyey taas, aan kana reebno mataqaana waxyaabo qoran oo mataqaana uu isaga sheegay oo daawo u ah dhibka aan ku sugannahay iyo mataqaana iyo xaaladda aan joogno saan uga bixi lahayn insha Allah tacaala. Kolley panelka mataqaana waxaa ka mid ah walaalkay adeer Cabdullaahi Salaad iyo walaalkay Suldaan Fiqi. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo labada mataqaana halkaa mataqaana soo fadhiista insha Allah. Cabdullaahi, kolley Cabdullaahi Salaad waa taqaanaan, waa nin mataqaana kolley waay araga, mas'uulna soo ahaa Soomaaliya. Wuxuu noqday duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo noqday mataqaana maarayihii guud ee wakaaladii mataqaana shirkadda diyaaradaha Soomaaliyeed, Somali Airline. Marka Cabdullaahi, soo dhowow. Suldaan Fiqi waa taqaanaan, waa nin mataqaana kolley dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, mataqaana teeda kalena mataqaana traditional ah, leader ah. Marka saddexda qaybood isku kulansaday, maasha Allah. Marka Suldaan, soo dhowow. Wuxuuna ka qayb galay mataqaana, wuxuu ahaa mataqaana dadkii ka qayb qaatay hadda waxa aan hayno maanta, dowladda hadda jirta mataqaana dhismaheedii qayb uu ka ahaa mataqaana. Jazakallahu khayran. Raggi wuxuu ahaa mataqaana dhaqankii, raggi odayaasha dhaqanka ahaa mataqaana, maadaama dhalinyaro uu yahay, laakiin titleka mataqaana dhaqan maadaama uu wato mataqaana, wuxuu ahaa raggii Xamar tegey ee hawshaas soo qabto ka mid ahaa, maasha Allah, Ilahay khayra ka siiyo. Kolleytaba insha Allah tacaala waqti badan qaadan mayno, waqtiga aad noogu yaryahay, laakiin waxaan rabtaa inaan soo koobaan kolleytaba inaan ka bilaabo insha Allah tacaala, aan soo koobo wixii aan kasoo qaaday adeer Cabdisaaq mataqaana nuxurkeedii iyo wixii mataqaana uu sheegay oo aad iyo aad mataqaana muhiim u ah inaan dhammaanteen aan ogaano insha Allah, si aan uga baxno xaaladda aan ku sugannahay. Kolley markaa uu tagay, maasha Allah, gabar kolley qaarkiid ay yaqaanaan, Zaynab Xasan, ayaa i geysay xaafadda guriga mataqaana adeer u deganaa. Maasha Allah, yani nin aad u qiimo badan, mataqaana ay ka muuqato dareenkii mataqaana Soomaalinimo ay ka muuqato, shucuurkiisa iyo mataqaana iyo xataa xayinimadiisa mataqaana waa wuxuu ahaa mataqaana waxaan dhihi karaa mataqaana wuxuu ahaa qof yani macnaha inkastoo nin waayeel uu ahaa, haddana waxaa ka muuqata yani qalbigiisa nin dhalinyaro ah inuu yahay, sababtoo ah mataqaana waa nin macnaha waxaa ka muuqata mataqaana shucuur iyo dareen aad u weyn ayaan kasoo qaaday oo aan kasoo arkay mataqaana in Ilaahay khayra siiye hana u naxariisto mataqaana kulli naxariistan Allah siiyo, aan u duceyn dhamaanta insha Allah tacaala. Teeda kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo kale inaan u duceyno dadkii maalin dhawey mataqaana kulli dhibkii dhacay shalay daraad shalayto jumcada ahayd ku baaba'ay, iyagana Ilaahay u duceyn u naxariisto dhammaantood, sababtoo ah mataqaana gacanka gadaran ayaa dishay mataqaana. Dhammaantood loo duceeyay insha Allah tacaala, wixii shalay baxay wixii ka hor baxayba ha loo duceeyo. Musiiba na haysato, musiiba ayaa na haysato. Taas mataqaana waxaan bixi karnaa keliya inaan isu imaano. Walaalkii Abuukar soo sheegay mataqaana waa run in macnaha danta guud aan ka wada shaqeyno mataqaana, aan fahanno ujeedada aan leenahay iyo waxaan inaan qaban insha Allah tacaala. Marka adeer Cabdisaaq pointiyada mataqaana haddaan soo qaado kuleyta, waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya mataqaana saddex qodob insha Allah oo muhiim ah. Yani wuxuu igu yidhi mataqaana Abuukarow, ana wuxuu soo diray mataqaana email oo soo diray mataqaana uu kaga hadlaya arrimaha iyadoo qoraal soo diray oo macnaha jawaab macnaha hadal meel aan qor aan dirno aan qornay ayuu kasoo jawaabay oo dardaaran macnaha hadal uu soo diray mataqaana. Maasha Allah, Ilaahay ha naxariiste. Wuxuu yidhi mataqaana number one, wuxuu yidhi mataqaana dhibka na haysto yidhi annagaa mas'uulka ah, dhibka na haysta annaga ayaa mas'uulka ah, cid kaloo aan eedaynayno ma jirto. Marka wuu fasiray, marka wuxuu yidhi mataqaana sababta waxay saas ay ku tahay, wuxuu yidhi wax kale ma ahee, waxaa keenay sababta, wuxuu yidhi kuwa aan wax u dhiibanay ehel uma aha inay hogaamiyaan, kuwa aan wax u dhiibanay ehel uma aha inay hogaamiyaan, sababtoo ah hadday ehel u yihiin waxay naga saari lahayn mataqaana 23 sano waxaan ku jirnay. Bal fiiri hadalka. Wuxuu yidhi mataqaana hadday dadka macnaha hogaanka noo haya ay ehel yihiin ama leadership ama qiyaado ay leeyihiin, waxay naga saari lahaayeen dhibka aan ku jirnay 23-ka sano lasoo dhaafay ayay naga saari lahaayeen.
Hadalkaa waa hadal aad u qiimo badan oo mataqaanaa weyn. Wuxuu kaloo mataqaanaa yidhi mataqaanaa Adeer Cabdisaaq wuxuu yidhi, ama aan jeclaano ama aan necbaano, waxaan na haysto, wuxuu yidhi mataqaanaa waa qabiilkii, yani suntiisi ayaa na haysto dhahay, sunta qabiilka ayaa na gashay. Yani Allah yarxamu, yani hadalkaa waa hadal asana aad aad u weyn oo mataqaanaa yani u baahan in meel lagu qoro. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa we were intoxicated, macnaha waa yani waxaa waaye intoxication lagu sameeyey mataqaanaa yani qabiilkii ayaa aad macnaha noo sumeeyey, aan ku sarqaanay qabiilkii ayaan ku sarqaanay. Wuxuu kalaa xataa mataqaanaa uu soo qoro isoo qoro uu leeyahay xataa dadkeena guud, kuwan hogaamiye maaha, kuwa guud publica caadiga ah kuwa ayuu saameeyey. Yani sunta iyo mataqaanaa iyo sarqaankaas mataqaanaa qabiilka ku dhisan dadkii dhammaantood ayuu saameeyey. Bal fiir hadalkaas, yani si guud ayuu noo saameeyey, yani the general public ayuu mataqaanaa si guud u taabtuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu soo gabagabay hadalkiisa, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan jiraa, wuxuu yidhi mataqaanaa 89 sano. Wuxuu yidhi mataqaanaa 89 sano ayaan jiraa, yani cumrigaygana waa gabagabo. Si halkan wuxuu soo qoray bishii December 26-keeda ayuu soo qoray oo 2013-kii ayuu soo qoray hadalkaas. Wuxuu yidhi waxaan jiraa 89 sano ayaan jiraa, maalmahaygana way kooban yihiin, maalmaha ii dhimanna way kooban yihiin. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa hadalkaa aan kusoo qoray, Abukarow, u qaado as my contribution to the future, yani tabaruciga ama waxyaabaha aan ku biirinayo Soomaalida mataqaanaa mustaqbalkeeda, hadalkaa u qaado dhahay. Yani wuxuu yidhi number one, waxa jira dhan anagaa mas-uulka ah. Number two, ma helin dad qualified u ah ama dad macnaha ehel u ah inay naga saaraan, ilaa hadda ma hayno, ilaa hadda ma hayno. Cudurka uuna na saameeyna wuxuu waxa kale ma ahe, waxaa na sumeeyey oo aan ku sarqaanay dhammaanteen, dhammaanteen waxaan ku sarqaanay qabiilka, qabiilkaan ku sarqaanay. Asagaa marka macnaha hadafkeeni guud naga leexiyey. Ee marka wuxuu yihi Abukarow, hadalka macnaha u qaado tabarucayga ama mataqaana contributionkayga mataqaanaa yani Soomaalida macnaha mustaqbalkeeda iyo meesha ay gaari doonto. Marka waa hadal aad iyo aad mataqaanaa kulli u qiimo badan. Ilahay wa naxariis Cabdirasaaq. Marka waxa waaye marka waan isweydiinaa, marka sida walaalkay Abubakar u sheegay, inaan isweydiino mataqaanaa maxaa xal ah, maxaa yani dhibaan ku jirnaa, laakiin dhibkan aan ku jirna maxaa mataqaanaa uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa mataqaanaa intaa Cabdirasaaq u sheegay inaan fiirino insha Allah, oo waxaan aan ku samaysannahay aan ka baxno, waxaan aan ku samaysannaho mataqaanaa ay indheheena mataqaanaa ay wax kale arkaynin inaan ka baxno. Taasaa mataqaanaa kulli xalka ah, oo aanan fahanno inay dan guud naga dhexayso, danta guud yani waa common good. Mataqaanaa walaalkii Abubakar jazakallahu khayran uu sheegay danta guud inaan ka fikirno, oo ah qariidada Soomaaliya aan leenahay, inaan ka fikirno waxa danteeda ah iyo dadka ku nool inaan ka fikirno. Taasaa kulleyta mataqaanaa ujeedada guud iyo xalka guud lagu heli karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mataqaanaa dhammaanteenba in dareenkan aan insha Allahu tacaala aan soo celino insha Allah. Kuwii shalay laga hadlay mataqaanaa ee keenay ee macnaha hadda aan soo sheegnay magacooda aan sheegnay, ragay ahaayeen, Soomaaliya ahaayeen. Dareenkaasay qaadeen, dareenkaasay qaadeen, fikirkaasay mataqaanaa xambaareen, dadkay gaarsiiyeen, dadkay gaarsiiyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa xadna way ku guuleysteen, inkastoo aan baaba'nay, gadaal aan ka baaba'nay, laakiin jiilkaa mataqaanaa tegay hawshoodii way qabsadeen, hawshoodii ilaa xad way qabsadeen. Cabdirasaaqana ka mid ah raggaas, Allah u naxariisto. Marka inaan macnaha aan ka tagna maxaana lagu xasuusan doonaa, sida walaalkay Cumar oo dhahay, maxaana lagu xasuusan doonaa mataqana inaan isweydiino waa muhiim. Laakiin hadday noqoto mataqaana in qof walbaba u xasuusto kan macnaha meesha uu jooga deganaa, yani oo aan dan macnaha kulli guud aan ka fikirin oo ay tahay inaan xasuusano, taa waxay na keenaysaa ama na gaarsiinaysaa baaba haddaan Soomaalinahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa kolleyba Abuukar suu u sheegay, waxaad moodaa aniga in laygu soo dhaweeyey, Allahu naxariista Cabdirasaaq iyo waqtigiisii iyo fikradihiisii. Laakiin weligin waxaad ogaataan qofku system buu ka mid yahay. Qof keligiis oo meel ordayaa ma jiro. Haddaad aragtaan wax fiican oo soconayo, ummad buu leeyahay maaha qof ma jiro. Rag fiican oo fiican baa soo baxay oo raggii leegadii ka soo jeeda. Cabdirasaaq baa ka mid ahaa, Aadan Caddaa ka mid ahaa, Cabdirashiid baa ka mid ahaa, Cabdullahi Ciisaa ka mid ahaa. Xagga sawdka marka la yidhaahdo, waqooyigu markaas different buu ahaa, issue iyo nidaam kaluu lahaa. Cabdirasaaq wuxuu marka ahaa Gruubkii dowladdaas 60-kii ka soo qayb galay. Markii horeysa wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Markii ku xigta wuxuu noqday wasiirka howlaha guud iyo isgaarsiinta. Leegadana laba jeer wax saas ah iyo xogayaha guud ka noqday. Elementary buu iskuul ka dhigtay. Aqoonta xaggeeda elementary wax ka dhigtay. Anigu waxaan bartay 62-dii. Waxaan la shaqeeyey oo shaqo dowladeed helay 67-dii isagoo prime minister. Intii ka dambaysana waa isla socon isbadnaqeen. Ninkaanu 62-dii yaa jiro ka soo raacday dagaaladii iyo isticmaalkii baa sambab laga baxshay. Hal sambab buu ku shaqaynayay oo ilaa hadda ku dhintay, oo Ilaahay baa cimriga u dheereeyay. Hal sambab buu lahaa, reer buu lahaa, xaaskii uu sheegahayay Saciid Culaaxo, xaaskaas xaas ka yeeshay saddex carruura, laba gabdhood iyo wiil, gabadhii maalinta dhalooda socotay iyo wiil iyo gabar kale. Wuxuu ahaa intuu dowladda ku jiray oo arrimaha gudaha iyo uu ahaa, maxaa la yidhaahda, howlaha guud, nin caan u ahaa oo la yaqiino. Prime minister buu noqday. Prime minister markuu noqday wuxuu la yimi nidaam Soomaalidu ayan la socon. Kow, in waxa dowladda aan lagu takrifalin, in aqoon la raadso, wixii aqoon leh. Kelmadda karti iyo hufnaan halka ka imaanaysa wey. Wuxuu soo rogay laba arrimood: shaqaalaha dowladda establishmentiga oo ilaa hadda lagu shaqaynayay oo ka bilowda D iyo C iyo B iyo A ka bilowda, isagaa suubiyey. Oo kategoriyada D-da waxaa la yidhahdaa waa biyantooniga iyo darawallada, iyo professionalkana waa C iyo wixii dugsiga dhexe qaba. A waxaa leeyahay B waa wixii qaba high school iyo professional wixii la mid ah oo technical institute qaba. Eeduna waxa weeye waa wixii jaamici ah. Nin waxaad arkaysaa agaasimo laga dhigay oo ka sarreeya dadkan, laakiin qualificationkii ma qabo school, CDC buu la taagan yahay. Kaas oo ilaa hadda, ilaa civil warku dhacay, dalku ku shaqaynayay, isagaa suubiyey. Ko wuxuu suubiyey, waxaa waktigiisii soo batay dad badan oo jaamacooyin badan ka kala yimid. Waxay ka yimaadeen Talyaaniga, waxay ka yimaadeen Ingiriiska, waxay ka yimaadeen halkii la oran jiray, maxaa la yidhaahdaa, Carabaha, waxay ka yimaadeen Ruush. Wuxuu yidhi ninkii dowladda soo gelaya shaqadeeda oo jaamiciya waa inuu imtixaan galaa. Halkaasaa lagu ogaanayaa inuu wax soo bartay micnaheed iyo in kale. In la yidhaahdo establishment ama Directorate of Employment iyo Civil Service la yidhaahdo buu tegayaa, guddi baa ka qaadaya, ajnabi iyo Soomaali isku jira. Waqtigii kacaanku dhashay waxaa jiray boqolaal wiil oo shahaado qabta oo shaqo weyday, waa baasi waan imtixaanka. Dadka Ruush ka yimid bay u badnaayeen, markii afka Ruushkana dalka loogama shaqaynay, ma ogta? Marka haddana iyagoo high school wada qaba ma aadin. Tacliintu high school bay ka bilaabataa xooggeedu. Marka dowladdii kacaanka ha shaqaalaysay, markii dowladda shaqaalaysay waxay rabtay buuq suuqa in laga saaro iyo unemploymentiga, halkaasay madax ka noqdeen. Ko kartidii hufnaan waxaa weeye wuxuu suubiyey wax alla wixii dowladda u shaqeeya oo timekooda laga waayo waktigii waa inaan soo gelin. 7 buu shaqada aadi jiray, xafiisyada kiisa maaha kuwa kale kormeeri jiray. Waxaa kale oo lagu xusuustaa Siciid arrintu sheegay iyadoo ah busta rosa waxa la yidhaahdo red envelope. Dad waxaa jira lacag yeeshay laakiin lama dacweyn karo. Adigu haddaadan mushaharka dowladda iyo xafiisyada xadin oo lacag yeelatay, mina waxa weeye waa khasab, meel baad lacagtan ka heshay. Isku mushaar baan nahay labadeennu, 800 baan qaadanaa, guryo ma dhisan karno, bangi lacagna ma siin karo. Laakiin assumptionku wuxuu yahay inay business shaqada aad haysid indirect inaad uga taajirtay. Raggaasaa u badnaa raggii la ruqseeyey. Ragga kale waxaa weeye waa ragga inefficiency la yidhahdo, waxba qabanay, kuwaasna waa la siiyey. Soo noqodkii xilligii dambe oo doorashada ay dhacaysay, dowladdii ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, isaguna prime ka ahaa, waxaa soo ragguu ruqseeyey baa soo galay baarlamaanka. Ilaa lacag bay yeesheenay. Corruptionka Soomaaliya waa jiray. Meeshaa doorasho u doonanaysa mar kasta ee lacagta gacanta waa socotay. Maaha Maraykan ruuxiisa waa socotaa. Sababtan waxaa weeye nin senatora ilaa 30 milyan hadduu saa 40 milyan ma soo geli karo. Qaabkaa kala duwan marka advertisement, dayuurada la raaco, dad la abaabulo, waxaasaa lagu baxshaa. Laakiin Soomaaliya dad baa la siiyaa adiga kuu shaqaynaya iyo odayaal maaragta baa la siiyaya. Corruptionku marka Soomaaliya weligiis waa jiray. Xilligii Maxamed Siyaad oo hadda nin askariya dalka madaxdu ahaa mooyaane, iyo markii dambena waa jiray. Maxamed Siyaad markuu sii dhacayay corruptionku aad buu u batay. Waxyaalaha marka ninkaa lagu xusuusto karti iyo hufnaan waa ahayd, waa qabiil nabcaa, aqoonta uu aada u tixgelin jiray. Qofkii aqoon leh, anigu aqoon ma lihi buu yiri, laakiin waayo arag baan ahay. Sergeant uu ahaa, askariya Ingiriiskii ka soo kacay oo qolada RT-da ah uu ahaa. Ko waxaa kale oo Cabdirasaaq lagu xusuusan karaa nationalist uu ahaa. NFD markii lagu darayey Kenya, Ingiriiska waktigiisii, isagu markaa maahan, Cabdirashiid baa joogay, laakiin markii Cabdirashiid waktigiisi inay ahayd baan 60-kii iyo afartii bay ahayd iyo saddexdii maaqaan, Ingiriiska dood baa noo socotay, halkaas ku daray. Cabdirasaaq wuxuu gooyay xiriirkii u gooyay, dowladdiisii baa xiriirka u goysay. Dhinacigaal baa soo celin doona oo isaga bedeli doona, laakiin isagu wuxuu u gooyey xiriirkii. Wuxuu u gooyeyna waxaa weeye danahaygii Soomaaliyeed oo aan ka wada hadlaynay oo meel noo joogay uu wuxuu ku daray dal Afrikaana siiyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الأول dhalinyarada jaamacadda OSU oo soo abaabulay in kulankan, runtii aan qiyaasayo inayan ku faraxsanayn, laakiin niyaddooda wanaagsan Ilaahay inuu maaragtay waafajiyo. Marka ugu horeysana ma aha ay isku dayaan dadka ay isleeyihiin xoogaa talooyin baa laga helaya inay isu keenaan oo wax ka dhageystaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kaalintiina ha ka caajisina. Sanadkii hore ayaan qiyaasayaa waxaa isla dhismaha lagu qabtay barnaamij noocan ahaa ama qaabkan u dhacay oo ay ugu yeereen magaca Soomaalinimo. Maxay tahay Soomaalinimo? Runtii rag badan baa ka hadlay, tacbiir badanna waa laga bixiyey. Maantana waxaa boorka inoogu qoran soo celinta dareenka Soomaalinimo. That means dareenkii Soomaalinimo inuu tegey baa halkan laga qaadan karaa. Taariikhda faraha badan ee dheer ee isugu jirta ammaan iyo dhaliil raggii iga horreeyey halkan ka sheegay waa runtii wax bulsho ku faani karto, oo tii wanaagsanayd oo halkii wanaagsanayd Ilaahay inoo mariyeyna aan dhihi karno taa waa midaan ku dayan lahayn. Qofkii Ilaahay waafajiyey ee waagaa noolaa iyo kaalintuu ka qaatayna aan leenahay well done, oo aan runtii inta ka dambaysana aan leenahay waa ficil iyo arrin ku dayasho mudan. Wixii ka dambeeyey ee taariikhda qalloocan ee noocyada badan leh oo runtii hadda aada moodo in adduunka yaa ugu dhow ee maanta ka haraya qaaradda haddii la yidhaahdo adduunka laga codeeyo la leeyahay waa Soomaali, waayo Waxaa aada u muuqda runtii bulsho, qowmiyad, ummad markuu burburayo qaabkuu u baaba'o oo maaragtay uu adduunka uga burburo. Marka runtii arrintaas dad baa si gaara maaragtay ilaa iyo cimrigooda ilaa iyo maantaan dhihi karno qarni ku dhammaaday ku dhowaad soo geliyey, sida halyayga hadda insha Allahu tacaala ninka walaalkeena Abukar si gaar ahaan si gaar bay ii taabatay marka uu ka hadlayay in noloshiisa qeybta ugu dambeysa uu fariin ama qoraal usoo gudbiyo. Taas ayaan kugu tabarucay. Kelimadaydu waa intaa dadka gaarsiin. Dad badan baan u malaynaya inaan runtii waxba ka ogeyn, qaarkood marka loo akriyana inaysan garan karin. Mawduuc looga dhigay lagu soo celcelinayay maadaama uu geeriyoodayna, antum shuhadaa ullahi fi lard. Intaas waa u qiraynaa, waxaan leenahay allahuma arxam, allahuma arxamhu waadkhilhu ljanna, allahuma ikfir lahu warxamhu waadkhilhu ljanna, allahuma ikfir lahu warxamhu waadkhilhu ljanna. Halyayga noocaas oo kale ku dayashada mudan inaan noqono. Waxa weeye ogaada caalamka halyayga maaragtay ninka halyayga weyn ee noocan oo kale ah markuu annaga oo kale naga dhinto iyo Africa qaar ka mid ah waxay noqonayaan geed miro leh oo maaragtay runtii waxtar lahaa oo maaragtay dumay. Marka yaysan noqonin raggiina ardayda, waxaan leeyahay qalinkiina u qaata wixii laga hayana inoo qora, inta kalena insha Allahu tacaala wixii aan ku biirin karna aan ku biirino. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaak Allahu khayran walaalkeen Sultaan Fiqi. Insha Allah kuleyta marka hadalka ugu dhamaaday marka, laakiin waxaan rabnaa dadkii inay macnaha jaanis helaan insha Allah. Qof kasta mataqaanaa haddii aad raacinayso mataqaanaa tacliiq ama mataqaanaa in dheeraad aad ku darayso ama su-aal aad weydiinayso, sababta waqtigii weli waxaan haysanaa adiga 15 minutes aan insha Allah, 15 daqiiqo ayaan haysanaa. Marka su-aalooyin iyo waxaa noo furan marka mataqaanaa iyo mataqaanaa discussion insha Allah tacaala. Qof haddaad su-aal qabin mataqaanaa waxaa raacin kartaa tacliiq iyo mataqaanaa iyo comment insha Allah. Marka waa the floor is yours insha Allah. Kolleyta mataqaanaa waxaa jira qoraal article asaga qoraa jira, article gaar asaga u qoraa jira mataqaanaa keligiis macnaha oo ku jira mataqaanaa online ah. Abubakar kulli waa ogyahay, kulli waa yaqaanaa. Waraysiga aan ka qaadno kale waa qoran yahay keligiisa, waa insha Allah tacaala. Marka kulli haddii la baaro mataqaanaa kulli waxyaaba qoraa asaga qoraa jira mataqaanaa gacantiisa ku qoran. Marka insha Allah su-aalooyin kale hadday jiraan, comments hadday jiraan insha Allah, qof kasta mataqaanaa kulli waxaan waa discussion. In walaalkay soo sheegay mataqaanaa in la sameeyo movements mataqaanaa waa ani waxaan ogtahay sida badan macnaa haddaan isu imaano, laakiin waxba action uusan meesha imaanin waxaa macna samey mayso. Marka dhaqdhaqaaq in loo baahan yahay waa muhiim. Marka laakiin waxay u baahan tahay mataqaanaa in laga hadlo sidii loo sameyn lahaa. Yani macnaha afkaarta la soo keeno waa fiican tahay, laakiin in la dhaqaajiyo. Soomaalida mataqaana kulli waxaa moodaa sida badan inay ka dhimanaysa mataqaana noocaas macnaha oo in wixii macnaha la socodsiiyo mataqaana wax laga dhigo. Marka waa fikrad fiican inaan macnaha dhaqaajino waa muhiim insha Allah. Haddii aan ka fikirin mataqaana dareenka inuu soo noqdo, dareenka Soomaalida hadduu soo noqdo insha Allah. Marka qofkii macnaha ku dara fikirkaas ama sida loo dhaqaajin lahaa mataqaanaa keliya inaan ka hadalno waa muhiim insha Allah. Cumar Ibrahim.
Su-aasha actually Cabdullaahi Fiqi u socotaa, Abubakar haddii kartada geli. Waxaan rabay inaan weydiiyo waxaan 4.5 haddaan u naqaan oo dulinimada qabiilka.
Aad ku malo kor istaag.
Waxaan dulinimada u naqaano 4.5 berigaas ma lagu salayn jiray oo ma wax cusub oo hadda loo keenay? Dad waxay aaminsan yihiin hadda cusubta. Waqtigaa iyo waqtigii kasii horeeyay oo madaxweynaha prime minister waqtigaa ma jireen? Haddii jireena isaga muxuu ka dhahay? Mise hadda hadduu berigaa jiray actually Soomaalidii ficneed baa berigaa nool haddaan leenahay. Waxa caadiba soomaha oo caadada Soomaalida ah oo wax hadda laga bixi karana macquul may?
De waxa weeye horta mar kastaba marxalad baa jidhay. Marxaladii waktigaas uu ahaa oo Cabdirasaaq ayaan ka hadlaynaa, waqtigiisi baan malaynayaa. Abaabulkii leegada oo ku dhisnaa Soomaali weyn in la wada raadsho, qabiil in laga fogaado, movementkaasaa shaqaynaya horta. Inkastoo disintegration dhacayadoo ay sii kala baxbaxaysay oo mushkiladan qabiilku waa mushkilo mataqaanaa deegaan leh, waa mushkilo aan aqoon dowladeed aan la aqoon, waa mushkilo aan qoraal la aqoon, waa mushkilo waxay ahayd ma ogtahay laba lagaba yaabsanaa qofkii dowlad baa waxeeda ka hadlaya. Haddaadan civic education Iyo iskuul la soo marin, dadku suu xoolo dhaqata u ahaa, magaalo usoo yaacay, wax siyaasad la loo horseedanaya, siyaasad baa socota iyo doorasho. Dimuqraasiyada aan waxba laga aqoon, laakiin ay noogu xisaabsan tahay qabiilkiiba dimuqraasiyada noo ah, oo reerkayga maxaa ku jira iyo intee wax ku leeyahay, waa soo jiitamaysa. Waana waqtigay bilaabatay 62-kii laga bilaabo. Waqtigaas waa waqti waxay ahayd aan caadi ahayn oo Soomaalidu waxaa soo badanayay urbanization, miyigii baa laga soo qaxay. Iskuulaadka high school laba saddex baa jiray keliya. Southka waxaa jiray labo, Jamaal Cabdinaasir iskuul iyo Masaaridu leedahay iyo mid Talyaanigu maamulaa jiray. Markaa high school sheed hoose oo iska jireen xoogaa Ilaahay. Waqooyina waxaa jiray Shiikh baa jiray iyo meel kale. Numberka dhigan jiray number yar buu ahaa. Dowladdana raggii hawsha waday waxay ahayd raggaas isagu ka mid ahaayo shaqaale waktigii Talyaaniga Ingiriiska, shaqaale karaani iyo ahaa askar bay ahaayeen oo legalka xilka kula wareegay, saas training yar la siiyey. Marka developmentigu wuxuu dhacay suu badnaa waktigii kacaanka uu dhacay oo kacaanku yiri meel kastana waa dugsi, qof kastana waa macallin. Waa slogan aan caadi ah oo la furay intaasoo kun oo iskuul, intaasoo maxaa la yidhaahdaa jaamacado la furay, institution la furay, urbanizationkuna badanayay ilaa miyigii aan tagnayna Soomaaliga dadka la qoraalkiisa la barayay. Waa markaa movementka ugu weyn oo development la odhan karo. Laakiin waqtigii hore miisaaniyadduna waa yaray, aqoontuna waa yaray, dalna resource baa lagu wadaa iyo mataqaanaa economic resource, human resource, labada waa ugu yaraayeen marka hore. Marka difference waa kaas marka.
Insha Allah su-aalooyinkii iyo commentiga hal mar aan isku raacinayna insha Allah dhammaantood hal mar, kadibna markaana waxaa siinayna mataqaana adeer iyo suldaanka inay ka jawaabaan insha Allah ama ay raaciyaan commentigooda. Marka hal mar dhammaan mataqaana insha Allah. Okay, go ahead.
Magacay waxaa la yidhaha Axmed Cagaag. Waxaan rabay inaan weydiiyo dadka Soomaalida ah meel walba ay ku joogaan ama meel walba ay joogaan ama waxa barteen ama waxba ay baranayna, sibay nolosha adduunka ooga dhacsan yihiin. Marka markaad u noqotaan, dib aad ugu noqotaan, maadaama labadiinaba nina uu suldaan yahay, nina uu duqa magaaladii oo Muqdisho uu soo noqday, wasiir uu soo noqday, muddo dheer aad soo shaqaynayseen, sidee baad Soomaali aan u malaynaysaan inaan kusoo celin karno, maadaama aanan haysanin dad PhD ah oo horkaco oo wax noo sheego, muxuu ahaa niman siyaasiyiin ah oo furfuran oo dee ka communityga ka mid dheerna aanan haysanin, niman dhalinyaro ah oo dee iyakana wax degsadayna aanan haysanin? Sidee baad u malaynaysaan jiilka dambe in aan oola soo hadan qaadi karno ama oola lug qaadi karno Afrikaanka gaboobay oona geeskana wada gelinayo, gunta wada ah, sidii gabdhihiina nala xintamahayo, gaashaankana noo haysto, gunna noo muxuu ahaa naga dhigahayo, garaadka reer galbeedka oo gaashaanka isagana dib ka siinahayana, see baan oga na u malaynaysaan inaan oga baxsan karno, aan dib noo soo celin karno?
Masha Allah.
Allah. Horta arrintan mar walba in aynu Soomaalida qaab habaar ah oo haydaarin ah uga hadalno, waa inaan ogaanaa Soomaalidu waxyaalo fiicanna waa leedahay oo mumayizaad ah, waxyaalo nuqsaanana waa leedahay dhaqan ahaan. Marxaladda Soomaalidu ay martay si kastaba ha ku timaado, laakiin ummad hadday marto marxaladaas oo kale, waxa Soomaalidu ay samaysay oo xumaan ah iyo ka badan bay samayn lahayd. Ma nihin dadka marxaladaas oo kale inta maray wuxuu ugu xumaa sameeyey ma nihin. Waxaa loo baahan yahay oo keliya oo lala-yahay, war waxa kan qof dad u dhaq u kaca oo yidhahda waxa kan qaabkee uga baxnaa, taasaa muhim in la fahmo. Masaarida ugu dambeysay waxaa la yidhahdaa ummad xadaarad leh, waa ka waxa ay samaynayaan. Waxaa la leeyahay dad malaayiina baa waxay leeyihin hala tirtiro, hala gooyo. Soomaalida wax kasta isku samey, taas ra'yigaas kale qof yidhi ma jirin. Waa inaan fahamnaa marka waxyaalo fara badan oo ummadaha kale aan lahayn oo mumayizaad ayaynu leenahay, laakiin wixii ayaanu ku kufrinay, wuxuu waxaan midnimo aynan cid leh ayna jirin ayaa Ilaahayna siiyey, tii baanu ku kufrinay.
Masha Allah.
Marka arrintaa ha lagu soo koobo, war waxa kan cidda ina ka saari lahayd ha la raadiyo. Macnaha mushkiladda dadka shacabkaana, madaxda dadka inoo noqdana, arrinta hogaaminta ay la xiriirtaa fasaadka inay iska daayaan oo wax yar oo ay la yimaadaan fasaad darra ah, intaas way caawinaysaa dadka shacabkaana.
Inay laba hal sameeyaan, in ay is-aaminaad darrada ay yareeyaan, oo is-aaminaad darradan la sheegayo oo ka timi arrintaas psychologiga. Waa inaan ogaana arrinteenu waa waxa lagu magacaabi karo social psychological condition. Arrintaas sidii loo dhalaalin lahaa in la helo oo is-aaminaad la helo. Midda kalena isu afxumaynta, is-aaminaad darrada iyo is afxumaynta, wixii meel u qabsoomaa kulligeen bay xumaynta ayaa mushkiladda sii abuursa. Websayadahan xunkaa baa tusaale idin ah oo fidna walayaasha ah, oo waxaad arkaysaa dad aqoon leh oo maalin walba kuwa ugu liita oo waxa khayr darrada sheega oo ku faana maalin walba booqanaya.
Waqtigaan gabagabaa nahay mataqaanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Dhalinyarada soo abaabushay kulankan oo qiimaha badan si mahad gaaraan u celinayaa. Su-aal maaha waxay, laakiin wax yar oo commentaan aan sheegaya, insha Allah Ilaahay iga waafajiyo. Waxaan isleeyahay mal makhraj haddii la isweydiiyo, makhrajka in front of us buu yaallaa. Haddii runta laga sheegayo, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga na hortaala. Makhrajka kale aad meel ka raadinaysa ama gaal aad ka raadinayso ma jiraan. Wax haddii qof islaama aad tahay, sincerity oo lagaa helo, nin walaalka waxa weeyaan inaad dulmiso, xuquuqdiisa aad qaadiso, aad qaadato, ama been ka sheegto ama wax ka samayso, waxa weeye waxa kaa reebaya hortaadu yaalla haddaad ku camal falayso. Marka intee in leeg oo sincerity baa nagu jirta waxa aan sheegayno, qowlkeena iyo camalkeena inay iswaafaqaan. Marka nin walba waxa weeyaan waari mayside, wax wanaagsan ha kaa haro.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum.
Okay, insha Allah tacaala, maadaama waqti
Dhalinyaradii su-aalaha weydiiyeen qaarkood magacyo ma xusin.
Maxamed.
Marka qofka ugu horeeyey ee soo gudbiyey soo celinta Soomaalinimo oo uu tilmaamay rag badan oo aqoon-yahanadii ay ka mid yihiin iyo wax maaragtay inuu meel badan maaragtay arrintu ay ka qarsan tahay oo iska qaban laadahay. Marka hore waxaan dhihi lahayn laa taqnatu min raxmatillah. Dowladdan hadda runtii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay oo laleeyahay nusrul qarni, rubcu qarni markaan dhignay, la yidhi haddaan adduunka idinku soo daraynaa, oo la yidhi kumeel gaarnimana waa looga baxay. Waxyaabaha inta badan lagu soo doortay, lagu ammaanay oo aad dareemaysaan meel walba runtii looga qiray, waxaa ka mid ahaa ragga meesha isugu tagay ilaa 60% 70 inay ahaayeen aqoon-yahano, dad shahaado sare haysta inay yihiin. Balse hadda waxyaabihii marka hore ee lagu furayna oo ahaa in wax badan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee kumeel gaarkii iyo wixii lasoo maray, systemkii dawliga ahaa aan qabsoomin in la qaban doono, inay dad badanna runtii madaxdii u sarreyso inay ku taamayeen, ay dhahayeen wixii in maaragtay haddana uu ku yimid dib u dhac badan inuu ku yimid, isbeddel badan inuu hadda socdo. Waxaa ka mid ah rag badan oo hadda aan dhihi karno dadkaasi qeybo ka mid ah in ay yihiin raggii odayaasha in badan oo soo xulay oo laleeyahay nin walba waxaa geynaya maaragtay odaygiisa, wuxuuna mateli doonaa, dhegeysta hadda waxyaaba, wuxuuna mateli doonaa reerka iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrintaasi waxa weeye waxaa benefit ama faa'iide u leh dadkii fekerka ka dambeeyey oo aan ogahay inaan Soomaali ahayn, oo ah in lagu soo dhisay marka ugu horeysa 4.5, qaabka loo kala qaybsanayo uu saa noqday, qaabkii loo soo xushay dadkii oo dhan oo sidaa noqday. Haddeertii waxaan idiin sheegayaa nin walba marka la kala saaro Soomaali reer iyo jifo iyo adduun marka la aado, waxaad u tegaysaa aqoon-yahankaaga, haddiiba ninka lagu doortay xagga jooga, hadduu xildhibaan uu ku yahay iyo hadduu wasiir yahay, kaas ayaa asaga wixii kaloo systemka asaga ku kala furdaaminaya nooc walba dacwo yaroo kugu furanta hadday tahay. Marka systemkii oo dhan baa wuxuu u samaysan yahay system oo aan dhammaystirnayn oo horay u socon kara inuusan ahayn. Raggii lagu taamayey, aqoon-yahankii iyo wixii xagga markay tageen baa waxaa la yidhi raalli ahaw, ninkaa odayga ayaad ka dambaynaysaa. Odaygana waa loo mahmahay. Maxaa la yidhi? Fiqi tolkii kama janno tago. War jeer aan ogolaano haddaan fiqiyo nahay inaan tolkayaga ka janno tegi karno, oo haddii cadaaladdu ayna dhigto inaan dhihi karno war sidan ma aha ee sidan weeye, oo maalintaa la yidhaha tolku ka mid ma tihid, inaan iskaga gudubno. Laakiin haddii halkudhegaasi anigu igu qufulan yahay, Xareed iyo saaxiibkay uma kala saari karo, waayo mid baa igu weyn oo aan isleeyahay marka loo eego dhinacaas Marka insha Allahu tacaala arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaan leeyahay weli waa caqabadaha taagan. Taana waa midda hadda uu leeyahay reer galbeedka iyo dadka kale maslaxad la-aan cid u joogta kuwa ka yimid deriskaaga ah oo shalayba adoo liita la yidhi kuwana xagga raaca, kuwana xagga raaca, inay haddana yidhaahdaan idinkaanu idinkala dhicinaynaa, Maxamed baan Cabdi ka dhicinaynaa, kuwa ku joogana dan ma aha. Laakiin ma oran karno, waxaa la leeyahay waa afkiibaa juuqda, iska aamus, waxba ha dhihin, waa lagu raadsanaya. Marka nidaamyo badan baa jiro insha Allahu tacaala. Waqtigu ciriira dartiisii wadahadalka dhinaciisii aan israacsado ee Cabdullaahi. Wadahadalku waa tan hadda laga dhawaajiyey, wixii khaldamay oo dhan in aan bedelno, meel iska dhigno, wixii kale oo soconaya ee maanta la leeyahay dadkan ummaddan waxbaa looga bedeli karaa inaan raadino. Yaa raadinaya valuega ama maaragtay dadka qiyamka leh, culimaa udiinkii ugu horreeya. Waxaan idiin sheegayaa in badan haddaan hadlaynay lama xusin, dhinacyo badan baan soo qaadanay, siirooyin iyo buugaag iyo adduuniya. Intaa waxa waye tajarubaadka bani aadamka uu soo maray waa loo baahan yahay, laakiin midaan idiin sheegaya waana ku celinaynaa ilaa aan wax ka bedelno ama aan iska bedelno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Khaladkaas aan wada gallay oo aynaan miro ka helin, haddaan bedelno sidaa khalad bay noo ahayd, Ilaahu waa ka noqonay, toobad baan leenahay, oo sida saxda waa sidan haddaynaan dhihin ma imaanayso. Wada hadalku in la wada hadlo, ficilka raacsanna in lala yimaado insha Allah. Intaasaan ku gaabsanay.
Walaalkay Community TV mataa Ilaahay khayr siiyo, noo yimid, naga soo qayb qaatay. Waxaan ka xunnahay, aad uga xunnahay mataqaana inay noo joogaan kaliya laba gabdhood bas, Rooda iyo walaashay Ruqayya. Yani walaalaheen yihiin mataqaana, walaalayaashay mataqaana, macnaha waxaa moodaa inaan ka gaabanay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah taala marka soo socda inaan gabdho badan keeno insha Allah, ay kasoo qayb galaan oo ay mataqaana qayb ka ahaadaan aan dareenkan aan soo celin, sababta iyagaa mataqaana basic u ah, macnaha u ah halbowle u ah, sababta maadaama guryihii mataqaana carruurtii ay la joogaan abay.
Waxaan rabaa keliya inaan idinka codsado walaalkay Cabdi siduu sheegay inaan sidan lagu joojin, because magaaladii one third xataa ma joogo, one third iska dhaaf, xataa 1% ma joogo.
Aad iyo absolutely.
Marka inaan lagu joojinin sidan oo ah dadkii markasta la isku keeno, especially dhalinyarada In la keeno oo waxaan loo sheego.
Aad iyo aad. Kulley dareenkan macnaha in la nooleeyo waa muhiim, inaan macnaha dhaqaajin insha Allah tacaala, oo aan mataqaana aan wax uun mataqaana aan samayn insha Allah. Ha noqoto mataqaana inaan la shaqeyno gobollo kala jooga, ha noqoto inaan kicino dadka macnaha la jooga Columbus, Ohio. Marka waa muhiim mataqaana inaan kulley dareenkan macnaha maadaama aan dareemayno inuu mataqaana ani gabaabsi yahay, ani modelkii Cabdirasaaq iyo wixii lamidana mataqaana ay gabaabsi yihiin, waa qasab inaan mataqaana aan ka fikirno in macnaha shaqadan mataqaana aysan fariisan insha Allah tacaala, oo aan dhammaanteen aan dhaqaajin insha Allah. Hadday noqon lahayd isu imaasha, hadday noqon lahayd mataqaana qorshaheena iyo planningkeena insha Allah tacaala, si wax looga dhigo macnaha in la abuuro mataqaana dhaqdhaqaaq muhiim ah oo macnaha ka shaqeeya hawsha insha Allah tacaala, waddankeena la geeyo. Yani macnaha halkaan macnaha waxba kama tagan karno, laakiin waa in macnaha waddankii macnaha gobol kasta iyo tuulo kasta la geeyo insha Allah tacaala.